رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. إخواني، هذا الحديث wuxuu ka mid yahay axaadiidta jawaamiculkelimka la yidhaahdo, ereyadoodu ay gaaban yihiin, ay kooban yihiin, macaanidooduna ay ballaaran yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam saddex jumlo taqriiban ayaa lagu soo koobay. Qeybta hore waxaa la yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, alla ka baq, ka baq subxaana wa tacaala meel alle meeshaad joogto. Cabsida waxaa la yidhahdaa wiqaaya, wax kaa ilaaliya xumaanta samayso oo gaashaan ah. Waxaa la yidhaahdaa ficlu alawaamir waijtinaabu nawaahi, waxa fiican in la qaato oo layna amray, waxa laynaga reebayna in laga tago. Xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogto, sawaa'un kaana fi lbeyti aw fi suuqi aw fi shaaric, fi siri waalcalaaniya, meeshaa rabta baad joogto, ama guri joog, ama suuq joog, ama masaajid joog, ama dad la joog, la sheekayso, sir keligaa ahow, ummad ha kula joogto, alla uga baq subxaana wa tacaala. Hadalkaaga alla uga baq, ficilkaagana alla uga baq. Ayib, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, haddii xumaani kaa dhacdana wanaag raaci oo ka dabagee, way tirtiri in shaa allahu tacaala. Xumaantii kaa dhacday wanaaggaa tirtiri. Waxaanaad aragteen salaada la tukanaayo, soonka la soomayo, xajka la gudanaayo, kulligood mid walba wuxuu tirtiri dunuubti. Rasuulku markuu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii xajiya, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu. Wala fiirso, yacnii qofka intuu xajiyo aan wax xumaana soo samaynin oo is ilaaliya, dembiga wuxuu ka noqonayaa sida maalintii hooyadii dhashay. Dunuubtiisa uma jeeda in la dhaafo, lagaa cafinaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam maruu mithaal u soo qaadaya, ka warramaa ee webi weyn oo gurigaaga hortiisa ku yaalla oo maalintii shan jeer aad ku qabaysanayso, ma u malaynaysaa inay wax wasakha kugu hadhayso shan jeer haddaad maalintii qabaysato? Waxaa la yidhi maya, waxaa lamida shanta jeer ee la tukanayo. Rasuulka waxaa u yimid sala allahu alay wasalam nin saxaabi ah, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi ow, xumaan baan sameeyey. Oo waa maxay? Haweeney ajnabi iga ah baa wuxuu yidhi waxaan ku sameeyey waxa ninku reerkiisa ku sameeyo, ila zina, yacnii ma zinaysanin oo zinadii weyneed kuma dhicin. Zina markaa isagu wuxuu u waday zinada weyn oo ah maaragtay inuu qofku uu ka zinaysto, uu ku dhaco xaaraantii, laakiin zinooyin ka sokeeyaa jira oo rasuulku tilmaamay sala allah alay wasalam. Indhaha maxaa la yidhi zinadoodu waa fiirada, dhagaha zinadoodu waa maqalka, gacanta zinadeedu waa qabashada, lugaha zinadoodu waa socodka aada xumaanta u socoto. Farjigu ama wuu u rumayn arrinta ama wuu beenin. Marka halkaasuu isagu ka waday, wixii kaloo dhan waan soo sameeyey, taabasho hadday tahay, arag hadday tahay, xaaraantii wixii o dhan waan soo sameeyey, ilaa uma galmoonin. Rasuulku u fiirsada, hal su-aal buu weydiiyey qofkaas. Waxaan u aragnaa soomaa inay hawl adag wey, dabcan waa hawl adag buu galay, laakiin hal su-aal keliyuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: asallayta macana alfajr? Saaka salaaddii subax ma nala tukatay? Ma joogtay salaaddii subax? Wuxuu ku yidhi: haa, waa nadala tukaday. Wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, alxasanaat wa minha alsalaa. Waxaa ka mid a salaaddii saaka aad tukatay buu yidhi. Xasanaadkiiyo wanaaggu xumaanta way tirtirayaan.
Waaqimi salaata darafay annahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka xasanaadku way tirtirayaan xumaanta. Ninkii farxad isagoo faraxsan buu tagay. Marka halkaa maxaa kaaga muuqan? Haddaad xumaan aad samayso, wa ficlan wayna kaa dhici. Qof walbo innaga inaga mid dembi baa ka dhici. Waxun baan samaynaa maalin, habeen iyo maalin. Hays ilaawine, wax ka dabagee, sadaqaadka baxso, salaadii samee, soonkii sunnaha ahaa waajibba intaan la gaadhin, xajkii, waxyaabaha Ilaahay kugu dhaafaya same, ummadda ixsaan u samee oo dadka wax u qabo. Ayib, qaybta u dambaysa rasuulku wuxuu ka hadlay sala allah alay wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq fiican. Akhlaaqda wanaagsan culimmadu afar bay ku ururiyeen. Waxay yidhahdeen kafu ladaa wa badlu nnadaa waalsabru cala aladaa waalwajhu talq. Sidaas oo kale afar shay haddii lagaa helo, nin akhlaaq fiican baa tahay, akhlaaq wanaagsan baad leedahay. Ilaan akhlaaqda fiican wax ugu badan rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam dadka jannada geliyaba akhlaaqda fiican baa ka mid. Waxaa laga yaabaa inaad qofkan ka diin badan tahay, inaad ka qur'aan badan tahay, inaad ka cilmi badan tahay, inaad ka, laakiin uu ka akhlaaq fiican yahay. Waxaagii waxaa cunaya waxaad samaynaysa adugu, hadalkaagaa cuni, ficilkaagaa cuni. Ummadda Ilaahay baa lagugu dhaqaajiye, waxba reebi maysid. Xagguu wax kaaga joogaya? Salaadaadii waa la qaybsanayaa. Ilan waa xadiidkii kale rasuulka sala allah alay wasalam, yowma alqiyaama markuu yimaado isagoo kan caayay, kan dulmiyey, kan dilay, kan acmaashii waxoogaagii adigu aad dadaalaysay baa la qaybsanayaa. Marka fa yuctaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada, kan intan sii, kanna intan sii, kanna intan sii. Maxaa kuu hadhay? Eber, waa iscuntay, hal xaba ka maysa salaadaadi iyo soonkaaga. Wixii dhan waa dhammaaday, raggaa qaybsaday. Walidaalika Sufyaan Athawri raximah llah baa waxaa lagu yidhi mar laga hadlayay isagii rag kale oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo ajilaa wada hadlaya baa la yidhi, Sufyaan yacni dadka ma dhex galo oo ma kusoo dhex galo oo ma la qasto oo ma la. Markaasaa wuxuu yidhi wuu ka caqli badan yahay inuu dad u shaqeeyo. Ufiirso, ninka dadka xamanaya ama dadka wax ka sheega dad u shaqaynaya, adu shaqaysan maysid. Rag hurda oo guryahoodii jiifa ayaad u shaqaynaysaa adugu. Marka rasuulku sala allahu alay slam waa loo qaybin, markii la dhammeeyo waxaad wadatay ayaa la samaynayaa. Iyaga weli waxbaa kugu sii hadho, xuquuq waa lagu leeyahy, hadalkaagii ma dhammaan iyo dhibkaagii iyagaa laga soo qaadayaa. Waxay dembi haysteen dushaa laga saaray. Fa yutraxu calayhi uma yutraxu fi nnaar buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Intii lagu dul tuuro ayaa isagoo dembigii ragga kala wata, dadka kala wataba naarta lagula tuuraya, ciyaadan billah, wax Ilaahay laga maamul. Ayib, marka akhlaaqda fiican waa maxay? Waxa weeye kafu ladaa, dhibaatada oo ummadda laga daayo, wa badlu nadaa, in ummadda waxaad ku dhaanta la baxsado oo la siiyo. Ayib, waasabru cala aladaa, iyo dhibaatada lagu geysanayo. Ilaan ummaddan la isbadbaadin maayo, oo ama waxa lagaa sheego ama waxba ha lagu yeelee, oo lagu sabra nafteeda. Iyo weji, alwajhu dalq waa sadaqa rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam. Wejiga furfuran, faraxsan, iska qoslaaya mar walba markaad aragto qof qoslaaya, qof wejigiisu furan yahay, ku salaamaya, iyo midaad moodid weji macbuuska la yidhahdo oo kale. Dadku saas isugu jiraan sooma, oo wax wax ka hadleeya aadan garanaynin, wax maarata ku sameey markaas aragto indhaha saarta waxaad moodaysaa ina. Marka wejiga faraxsan markay dadku arkaan iyagaaba iska farxaya, dadka kale xitaa way kugu farxi Ilahay amarka. Laakiin adigoo gembisan oo weji ururin marka lagu arko dadka dhan way shakinayaan, soo ma? Waa lagaa wada shakinaya, war wadaadkan yaa waxyeelaa laleeyahay, afka taagaya, war yaa dilay, yaa wax ku sameeyey, yaa wax ka sheegay. Yani ummaddii waxaa tuhum baad ugu saboobaysaa xitaa. Haddii kalena farxad baad ummadda kan markaad qososho kaasna waa qoslaya. Waa akhlaaq fiican, Ilaahay baa bixiya akhlaaqda. Waxaa la yidhahdaa muktasab Iyo jibli bay u qaybsantaa nafteedu. Yani waa maxay? Qaybna Ilaahay baa dadka ku sameeya, qaybna waaba la kasbadaaba, wax la barto wey akhlaaq. Kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulka markii laga warramay maxaa lihi sala Allah alay slam? Caaisha maxay tiri? Akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka ahayd. Ma rabtaa akhlaaqda rasuulka sala Allah alay wasalam? Qur'aanka ahayd. Qur'aanku iyuu ku dhaqmi jiray. Xataa asxaabta naftooda marka la yidhi kaanuu qur'aanan yamshi cala alardi baa la yidhi, waxay ahayn qur'aan dhulka dushiisa socda, bimacnaa way ku dhaqmayaan. Aayaddan maxay sheegtay? Aayaddan waxaanay sheegtay wixii baa lagu dhaqmaya. Ayib, marka taasaa waxay keenaysaa ruuxii inuu marka akhlaaqda muktasabka waa midaan lagu dhaqmayo oo diinta laga qaatay wey, oo diintu waxay kaa rabtay ka joog, waxay ku fartayna samee. Waa akhlaaq la barto weeyaan. Haddaad marka diinta baranin dee ma ogaan karti. Midna waa jibilli, waa lagu abuuraaba, Ilaahay baa ku abuuray qofka. Waad aragtay dadku isku akhlaaq ma labadaa ruux ee hooye wada dhashay, labadii dooda isku xigtaya isku mid ma. Mid waa nin akhlaaq fiicano, ummaddu ka badbaadayso, hadal fiicano, ee afkiisa ka adag. Walidaalika wafdigii rasuulka u yimid sala allahu calayh waaalih wasalam, markay wafdi baa rasuulka u yimid, bal u fiirsa dadku siday u kala duwan yihiin. Niman dee carab ahoo biyo aan haysaninoo buuraleydaa soo maray oo kulaylkii tirada badnaa soo maray oo maalmo dhan soo lugaynayay oon qabays jirin oo dharkoodu isbedelay oo jirkoodu dabcan isbedelay baa u yimid. Markii loo yimid rasuulka lagu soo baxay sala allahu alay slam, qofka aad jeceshahay hadda waad ku cararaysaa markaaba soo maa. Bay asxaabtii intii badnay, raggii oo dhan wafdigii waa carareen, way ku ordeen. Hal nin baa iskaga haray. Ritigiisii buu fadhiisiiyey, labadii mare uu qabay ee wasakhda lahayd buu iska beddelay, laba kaluu la soo baxay oo nadiifa wuu isu soo nadiifiyey, wixii uu awoodi karay buu isnadiifiyey, isagoo labisan oo nadiif ah oo mar hore rasuulkii raggii kale u tageen oo lala sheekaystay buu isagoo gadaal ka yimi. Rasuulku muxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam? Ninkaasaa dhaxal dadka u reeba. Inna fiika khislatayni, waxaa kugu jira laba arrimood oo Ilaahay iyo rasuulku jecel yihiin. Fiirsada, laba arrimood yuxibuhum allahu wa rasuuluh, waa laba arrimood oo Ilaahay iyo rasuulku jecel yihiin. Wax cajo badan sooma? Wax Ilaahay iyo rasuulku jecel yihiin inay ninkani u wato hadda yimid oon rasuulka weligii arag. Alxilmu walinaa'a, alxilmu walinaa'a. Xilm waa dulqaad. Dulqaad Ilaahay baa jecel inaad dulqaadato. Haddaad ummadda isku dayda kii hadlaba inaad u jawaabto, adig naftaada waa ku dhex wareeri. Dadkan hadda internetka iyo ku waashay eed aragteen way ku wareereen dad soomaa. Commenti kii saara way ka daba hadli, wa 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 wa, mid walba ka daba qayli, adna waad wareeri. Marka dambe dharkaad dhiganaysaa soo ma? Marka mise dharkii waaba la dhigtayba. Marka waxaasaa ka soo bixi, qofku wuu wareerayaa. 100 qof madaa u jawaabi karaa? 1000 qof madaa u jawaabi kartaa? Walidaalika dadka oo yaqaana waxayba yidhaahdaan commentiga iyo wax alla wax lagaa sheega lagama hadlo. Adugu haddaad rabto inaad wax sheegto, ummadda wax u sheeg, laakiin waxba adu hakaada weligaa qofaa ka jawaabin. Dadka meeshan hadlaya iyagaa isu jawaabi hadday rabaan. Inta xunee liidata in kale Ilaahay u bixin oo jidka u fadhiisan, laakiin waad ku wareeri haddaad tirahdo waan samaynaya. Marka waa maxay? Dulqaada adiga, alxilm, dulqaad la imo. Ayib, wakadalika altawaaducna waa ka mid. Dad sanka taagto ood iswaasho ood fulaan oo inaad dadka ka fiican tahay ood wax walba aad kan oo ka sheeksan tahay oo ka fulaan, meel gaadhi mayso. Ilaahay hoos buu kuu dhigaya adiga. Ayib, haddaad ixtiraam leedahay ood qadarin leedahay ood fulaan leedahay ood xishood aad leedahay, Ilaahay kor buu kuu qaadaya subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku uu sameeyo yacni sidaasoo kale inuu ahaado oo xilmigu waa dulqaad. Ta labaadna waa alinaa, waa deganaan, kaadsiiyaniyaa la yidhahda, waa deganaan iyadu. Xilmi, dulqaad iyo deganaan Ilaahay baa bixiya, Allah iyo rasuulkuna waa jecel yihiin. Waa akhlaaqda. Marka ninkii uu weydiiyey wuxuu uhi: yaa rasuulallah, Wuxuu yidhi, ma Ilaahay baa igu khalqay mise waa bal? Wuxuu yidhi, Allah kugu khalqay. Marka waa jibil, waa wax Ilaahay kugu abuura qofka. Marka akhlaaqdu waxna Ilaahay baa dadka ku abuura subxaana. Waana haddaad aragta adiga oo dabeecadaadu ka duwan tahay sidaasoo ummaddu ku dhibsanayso oo dadka dhibayo oo nin walba hadlayo oo wax lagu jawaabayo oo caayayo oo aflagaadaynayo, isku celi diinta Ilaahay. Isku day inaad diinta isku celiso, inaad soo cararto mar walba, inaad kitaabka Ilaahay fiiriso, inaad isku day inaad ku dhaqanto, inaad is ilaaliso, inaad afkaaga ilaaliso. Walidaalika Imaamu Shaafici waa kii odhan jiray hadalka, yani waxaa la yidhaha hadalka inta uu afka ku jiro marba qiimo kuu leeyahay. Intu waa dahab, soo ma? Hadduu kaa soo baxa laakiin ma celin karaysa. Meeqa qof oo hal kelimo oo yar oyna ka fiirsanin ayay maarata u burbureen oo dhibaata usoo gaadhaysa. Oo walidaalika kelimada yar nafteeda, rasuulku muxuu yihi sal alla alay slam, hal kelimo oo qofku intuu yidhi laa yulqi lahaa baalan, dadna una ka gelin oo la weyneyn oo wax yaroo iska dadka ummadda kaga qosli ahayd, yaa naarta 70 sano yuu ugu sii hoobanaya. Bilaahi calaykum, 70 sano buu naarta ugu sii socdaa kelimadu aan nafba lalahaynba. Walcaksu kadalik, kelimadaa tidhi oo wanaagsan baa iyadoo kaa badbaadinaysa naarta. Marka ikhwaani, akhlaaqda aynu diinta Ilaahay, taasoo dhan waxaa lagu gaari karaa de inaan wax la barto oo diinta la dhegaysto oo meesha lagu haya khayrka la joogo oo masaajidda Ilaahay lagu cararo oo kutubta la dhegaysto oo wax la barto. Maanta qof walba cudurdaar heli maayo. Gurigaagii baa cilmigii kugu jira, gurigaagii baa kugu jira, teleefonkaagii, fulaankaagii, kombyuutarkaagii, wixiibaa cilmi baa ka wada buuxa. Masaajidka haddaad timaado 24 saa waxbaa laga aqrinaya, laakiin meel khayr la haddaad adigu aada imaanay, hadda jahli baa ku xidhanaya adigiina, akhlaaq fiicanna baran maysid, wax fiicanna la imaan maysid, wax xasanaadkaagiina waa lagaa cunaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna badbaadiyo, acmaashana Allah inoo toosiyo, xumaantana Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.